Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee iminka iga daawanaya shabakadda solarportal.com an Sola Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Waxaan idin hayaa barnaamij titlekiisa ama magaciisa aad ku aragteen, barnaamijkaasoo ah barnaamij la yidhaahdo dhanka iyo masaajidka Norway ee magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Mar dhow waxaanu soo qabanaynaa waraysigan shaksi ku noolaa muddo 40 sano ku dhow magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway oo magaciisa la yidhahdo Mahad Cabdulle. Waa weriye oo aa ka taqaanaan radioga Maqal Radio aa ka taqaanaan, isla markaana ka hadla arrimaha Soomaalida. Marka qofka ugu wanaagsan oo sheekadan ka hadli kara, isla markaana waddankaasna waqti badan ku noolaa, isla markaana og kor ilaa iyo hoos waddankaa ka og. Marka waxaanu aragnay runtii arrin aad u foolxun. Soomaalidu qabiil waa lagu yaqaanaa, gobolaysi waa lagu yaqaanaa, ilmadeernimo lagu yaqaanaa, laakiin meesha keliya ee waxaan looga nabadgeli jiray waxay ahaan jirtay guriga Ilaahay oo ah Baytullah, masaajidka. Waa meesha keliya oo qof walba imaan jiray. Lama oran jirin ninka igu ag tukanaya imaamkayga waa reer hebel ama laandheere ama laangaabe ama halkan ka soo jeeda ama jabhadana. Laakiin 24kii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada waxaan ku aragnay waxay ahaayeen wax qof Soomaali ah oo dhiig leh oo maaragtay ka xishoodo aanan daawan karin. Waxaan aragnay raggii iyo dumarkii oo isku dhex yaacaya masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Oslo ee caanka eh la yidhaahdo Masjidul Tawfiiq la yidhaahdo. Marka arrintaas dad badan ba aad ula yaabay. Markii ugu horreysana maahan, meesha kama dhicin, waxay ka dhacday meel walba oo Soomaali ay ku nooshahay oo qurbaha ah. Kolley waddankii ma ogi inay waxaas ka jiraan, weligeen ma arkin. Waagii aanu ku dhalanay, aanu ku soo kornay Soomaaliya, ma aanan arkin waxaan oo kale, in masaajid raggii iyo dumarkii isdhexyaacayaan, kaamarooyin la wato, la isjijiidayo, qabiil. Waa meesha keliya ee adduunka la doonaya in looga nabadgalo qurunkan iyo qabiilkan waxaan isdabayaacayo. Marka arrintaas waxay ka dhacday, saa hore kugu sheegay, London oo aan ka hadli doono, masjid la yihahdo Masjid Alquba oo ku yaalla galbeedka magaalada London. Ohio ayay ka dhacday, waxay ka dhacday Gothenburg ayay ka dhacday, waxay ka dhacday meelo aad u fara badan, Torontay ka dhacday, meel aysan ka dhicin male. Marka ma diin baa laysku dagaalay? Maya, diin layskuma dagaalay. Diinta intaas qarni soo jirtay laysku dagaali maayo. Maxaa laysku dagaalay? Marka waxaad ogaanaysaa qofka bani aadamka ah diinta hadday muhiim uga sii noqoto halkan ama hunguriga uu cuno, dhibaatada qabiilkan ay ka tanbadiso, taa ayaa laysku haystaa. Qof maanta odhanaya male salaadii subax waa laga soo daahay, ama duhurkii lama imaanin, ama dad badan ma imaanin saaka inay soo tukadaan, layskuma dagaalin. Layskuma dagaalin kitaabkii si fiican looma aqrin, ilmihii Qur'aan lama, layskuma dagaalin. Waxaa laysku dagaalay maamul. Maamul maxaa daba socda? Hunguri. Qof waqti isaga luminaya male meelaan hunguri oolin. Hunguri beenbeen lagu helo, qarash laga helo dowlad. Dabcan aniga masaajid walba oo Soomaali ah ku eedeyn maayo in ay maaragtay hungurigan ay ka shaqeeyaan oo diinta iska iloobeen. Dad badan baa daacad ah oo diinta ka shaqeeya, faafiya, caruurta qurbaha waxbara. Laakiin Soomaalida Norway dhib weyn ayaa lasoo kulmay, Soomaalida London, kuwa Ohio, meel walba ay joogaan. Marka arrintii aan aragnay waxaan mar dhow invitation u samaynaynaa ama aan ka codsanaynaa mudane Mahad Cabdulle in uuna soo codsado, uu soo galo. Invitation ayaan u dirnay si aan uga waraysano. Saa horedi kugu sheegay, Mahad waa shaksi aad uga warqaba sheekooyinkan, marar badan uu ka hadlay oo wuxuu yidhi 5 sano ka hor aanba joojiyeyba in xataa masaajidka salaad aan ku tukado, gurigaygaan isuga tukada ayuu yidhi, waayo wuxuu arkay waxyaalahan ayuu arkay. Marka wuxuu nooga sheekeyn doonaa maxay tahay sheekadan, si ay ku dhacday, yaa ka dambeeyey, maxaa la isku haysta. Horta shaki kuma jiro in sheekadu halkan ay ka bilaabatay, dhuuntay ka bilaabatay. Soomaalida dhuuntay isku dagaashaa. Marka laakiin foolxumada ugu weyn oo aan ku aragnay masaajidka Oslo Tawfiiq aan ku aragnay wuxuu ahaa in meesha ay ka soo dhoweyd in laysku feero oo booliisku yimaaday, booliiska Norwegianka iyo buluuga meesha intuu soo galay ay aad ula yaabeen oo yidhaahdeen. Marka waxaanu doonaynaa Mahad Cabdulle haddii una maqlayo in uu fadlan uu soo galo. Mahad, waxaanu kaa codsanaynaa in aad soo gashid. Dadka asxaabta wayna sugayaan, adigu unbaa lagu sugayaa. Fadlan soo dhawow, soo gal Si maaragtay soo codso, soo gal, aan kugu soo darno. Markaad soo geshid, insha Allah, barnaamijka hore ayuu ka bilaabanaya. Mahad Cabdulle waa lagu sugayaa. Marka intaan Mahad aan sugayno oo hawada ku jira oo diyaarsan, wixii dhacay waa la arkay. Waa wax qof kastoo Soomaali ah, muslina, tabcan dadka meesha jooga dhan wada muslin ahayn sidaan ku aragnay. Waxaan aragnay hadalla aad u fara badan, jabhadaan maqalnay, SSDF, waxaan maqalnay USC, SNM. Subxaan Allah, waa gurigii beytkii Ilaahay oo in lagu cibaadaysto loo yimaaday ayaa waxaan ku aragnay jabhado qarniyadii hore laga soo tegey oo qaarkood Soomaaliya ay soo baabi'iyeen, qaarkood dagaallo ay galeen, qaarkood maxaa keenay jabhad. Iyo markii dambe waxaa la ii sheegay arrimo yaab leh. Meesha 0.5 iyo qabaa'ilaadaaba lagu maamulaya la yidhi. Marka dhibaatada dadka Soomaaliya ku nool hamoodina keliya waxa waddanka ka jira ee waddanka hoos ula degay ee federaalkan isdabayaacaya, dhibaatooyinkan ummaddii ka dhammaan la. Meeshii ugu dambeysay oo sanctuaryga ahaa, sanctuary waxa la yihahdaa meel qofku uu ku gabbado. Saad la socotaan, xaramka Maka iyo Madiina markaad soo geshid ugaarsiga waa ka xaaraan. Dadka waa in lagu nabadgeliyaa. Masaajidka maanta wuxuu noqonayaa beytkii Ilaahay oo la doonayay, laakiin waxaan ku aragnay waxay la mid ahayd dad meel ruwaayad isugu yimid, dad meel isugu yimid aroos ka dhacay oo laisku dagaalay, dad meel maaragtay ururo lagu dooranayay, xisbiyo isugu yimid ay ahayd. Ma ahayn meel haddii lagu odhan lahaa meeshan dad baa waxay yidhahdeen ma showgii ka dhacay Oslo la isku dagaalay yidhahdeen, showgii fanaan hebel u yimaaday Oslo. Ma ahayn meel beytulahi ma ahayn, sababtoo ah qofka markuu soo galo masaajid Ilaahay waxaa looga baahay inuu qashuuco oo wixii banaanka ah, hadduu xanaaqsan yahay farxad ay isu bedesho, haddii maaragtay uu daalan yahay uu daalka uu ka baxo, uu meesha uu ku nasto, Qur-aan ula soo baxo. Waxaa lagu yaqaana waa meesha derbiyada masaajidada Ingiriis waxaa ku qoran "Keep silence", aamusnaanta, guriga Ilaahay baad ku jirtaa. Xataa lama ogolo hadal dheer iyo hadal in la hadlo lama ogolo. Laakiin waxaanu aragnay London aan ku aragnay, Ohio lagu arkay, meel walba lagu arkay in Soomaalidu DNA ga wadata qaarkood ay yihiin awalba qabiil ha iska taageeraan, dowlad ha taageeraan, xisbiyo jabhad ha taageeraan, laakiin maanta haddii lagu fakan waayey gurigii Ilaahay, haddii lagu fakan waayey, haddii maxaa haray? Mahad Cabdulle, weli waan ku la'nahay, waana ku sugaynaa. Haddii kale barnaamijku wuu sii soconayaa. Barnaamijku waan diyaarnay, aniga iyo Mahad ayaa soo diyaarinay. Marka haddii beytkii Ilaahay lagu heli kari waayey meel qof intuu soo galo oo sanctuary ku noqdo ama uu ku badbaado, maxaa lagu badbaadaya? Marka arrintaas meel badan ayay ka dhacday. Marka Mahad ayaa akhbaaraad aad u fara badan ka diyaariyey. Waxaan la yaabay oo aan ku arkay waxay ahayd dumarkii inaan laga xishoon, raggii odayaashii inaan laga xishoonin. Waxaan ka weynay meesha markaan idin leeyahay xataa siyaasadda Soomaaliya haddii loo laabto, u fiirsada, markaan idin leeyahay Soomaaliya dhalinyaray u baahan tahay, dhallinyarada xoogaa ra'yi duwan ayay haysan, hadday ahaan lahayn gabdho ama wiilal. Inta qofood ee masaajidka isku dhex xaganaysa ee ku qaylinaysay oo booliiska indhaha faraha ka gelinaysay, kan ugu yar wuxuu jiray 55 sano, hadduuba kasii weyn yahay. Waa this is what's wrong. Waxay soo qaateen culturekii ay Soomaaliya ay ka soo qaadeen, waxay la yimaadeen waddanka adduunka ugu nabadda fiican, intaasoo lacag lagu siiyey, la dejiyey, la yidhi beytkan xataa kama helayaan wadamada Carabta ee Muslimka, la yidhi intaasoo milyan baan idinkugu dhisaynaa, charity, ilmihiina wax ku barsada, la yidhi ha imaadaan wax walba. Meeshii bay intaa waxa loo samaynaya ma ahan wax kale, waxay tahay maamul xumada, isafgaran waaga, dumarka oon wax loo ogolayn. Waayo waxyaalaha aan hadda Mahad weydiin doonay ka mid tahay dumarka waxba looma ogola meesha. Waxay leeyihiin dumar qolkaaga dambe ha ku tukadaana, maamul maxay usoo galayaan, waa dumare, masaajid xataa looma ogola, waxaasay aaminsan yihiin. Marka dadkii Soomaalida barbaariye ee dumarka ahaa, caruurtii dugsiyada keenaya, masaajida keenaya, haddii meesha iyaga la ignore gareeyo oo la yidhahdo hala iska iloobo, waxba ma aan la yidhahdo, dhibka ugu weyn meeshuu ka imaanaya. Marka waxaa meesha ka dhacay exclusive uma ahan, u gooni ma ahan, hadalkiiyo qaldamen, u gooni ma ahan waddanka Norway, laakiin waddanka Norway wuxuu noqday albaabkii ugu weynaa oo furmay. Awal waxay ahaan jirtay in la yidhaahdo Ohio waan aragnay, London waan aragnay, oo ilmihii yaryaraa ay naxeen oo ay yidhahdeen masaajidkan la yidhaahdo Quba ee ku yaala galbeedka magaalada London, xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Southall, ilmihii ay naxeen, shock, cunug yaroo 10 jir ah oo aan arkin is arkayo odayaal isxagxaganaya, maamul iyo charity iyo wax baa la sheegaya. Laakiin tan waxay noqotay in lasoo duubay, boqolaal video laga soo duubay, dad is aflagaadeynaya, qof meel istaagan oo le qabiil hebel baa sidaan ah, qabiil heblaaya, waa masaajidka Ilaahay, qabiil hebel baa sidaan ah, qabiil heblaaya sidaan ah. Marka tan waxay noqonaysaa mid qof kasta oo Soomaali ah intuu indhaha furto, ma ii dhaantaa gurigeyga iyo reerkayga inaan iskala tukado?
Salaadaydaba ha ahaata salaad, ma aragtay, masaajidka ayaa ka wanaagsan salaad in lagu tukado. Laakiin masaajid aadan ku nabadgeli karin, waayo haddii laysku bilaabo, Soomaalida masaajidka isku feertaa, haddii masaajidka laysku bilaabo oo laysku garaaco oo maaragtay wax laysku tuuro, halkan lagaaga dhufto oo aad meesha ku dhimatid, maxaa faa'iida ku ah marka adiga? Waxba. Dadkan meesha soo galay hal qof oo la dhihi karo wuu saxsanaa ma jiro. Qofka saxsan wuxuu noqon lahaa qofka ka aamusa, ka dhaqaajiya. Can you imagine? Bal aqligiina geliya, booliiskii indha buluuga ahaa ayaa soo galay oo xataa Muslim ahayn ayaa soo galay. Aniga waxaan kaga soo horjeeda male dadka Masiixiga ama dadka Norwegianka ama dadka noocay doonaan ha ahaadaan, laakiin in nin aan Muslim ahayn masaajidka uu soo galo oo muslimiintii uu kala celiyo, bal adiga qalbigaaga Muslimka ay xalaasha ah bal ka shaqaysiiya. Maqal, Norway waxaa lagu sheegi jiray inay tahay meel Ilaahay uu si u habaaray Soomaalida ku nool, laakiin xalay wixii aan aragnay waxay noqotay beyond the belief, wax annaga maskaxdeena ka weyn aan aamini karin. Raggii iyo dumarkii xataa xishoodka ayaa laga tegey. Waxaa la rabaa gabdha markay meesha soo galaan in la aamuso oo gabdhaha la xishmeeyo oo gees loo fadhiisto, waxba aan la samaynin. Maxaaba la fadhiisanayaaba? Marka waxaan sugaynaa Mahad Cabdulle. Fadlan, waan ku soo codsanay, halkan ku soo qor, waxaad ku soo qortaa like ama commenta ku soo qor. Dad baana sugaya. Haddii aadan ii jeedin, ku soo laabo. Mahad ha lasoo qabto isagoo mahadsan. Mahad, waa lagu baahan yahay, soo gal, waa lagu sugaya, waan kula'nahay. Marka waxaa la ii sheegay waxyaalo badan ayaa yaa isdacweeyey. Maxaa la isu dacweeyey? Dhulkan waqtiga la gatay. Waxaan xasuustaa muddo iminka ku dhow 10 sano waqti ku dhow markii ugu dambeysay aan tago magaalada Oslo ee dalka Norway, maalin Jimcaha salaada waxaan ku tukanay meel kubadda kolayga lagu cayaaro ama basketka lagu cayaaro. Dad badan xilligaa waxaan filayaa in masaajidku aanu dhisnayn, 10 sano ka hor ayaan filaya inay ahayd. Kadib maalintii ku xigtay duhurka waxaanu ku tukanay masaajid aad u weyn oo ku yaala meelaan ka dheerayn meesha stationka tareenada iyo basaska yimaadaan. Masaajidka wuxuu ahaa masaajid aan Soomaali maamulin oo waxaan u arkay Hindi iyo dad Carab inay maamulaan. Wuxuu ahaa well organized, wax walba wixii sidii loogu talagalay ayuu ahaa. Laakiin ayaamaha dambe sheekadan way socotay. Dowladda Norway tabcan lacag ayay siisaa. Hadda waxaama maqlaaba in maxkamad ay socoto, intaasoo milyan oo karoon oo lacagta waddankaas soo guda la yidhi, waayo iyaga ayaa toosh isku ifiyey. Maxay isugu ifiyeen? Ma diin jeceyl baa meesha ka jirtay? Kama jirin diin jeceyl. Meeshaas waxa ka jirtay oo ka dhacay wuxuu ahaa in laysku qabsaday maamulka 4.5ka. Dad ayaa ila yaabaya caawo, dad ayaa la yaabay oo ma maamulkii 4.5ka ee waddankeena lagu qarribay ee ka baxay miyaa intuu tegay Norway walba siyaasad 4.5 hadday ku geli lahaayeen, intay isku mashquuli lahaayeen bay waxay tageen gurigii Ilaahay bay tageen, gurigii Ilaahay bay tageen. Xalay wixii dhacayna ishaa macalina, qofba been laga sheegi maayo. Waxaa dhacday one of the worst thing, wixii ugu foolxumaa oo lagu arko Soomaali qurbaha ayaa ka dhacday. Taasna waxaan filaya inay cashar ama lesson fiican u noqon doonto qof kastoo Soomaali ah oo arrimahan ku daba jira. Waayo dad qaarkood masaajid maxay u tagaan? Masaajid uma tagaan inay qof kula dagaalaan. Dagaalka waxay isku dagaalaan fadhi ku dirirka. Masaajid looma taga dowladda in lagu dhiso, in 4.5 lagu sameeyo, in qabiil lagu taageero. Meeshii memberka ninkii taagnaa oo lahaa jabhada SSDF, SNM, USC ba meesha kala haysto isku haysta, waa wax ku cusub dhaqanka Soomaalida oo hore aan loo arkin. Laakiin qofka Soomaaliga ah wax walba ka filo. Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa: gabar tuulo waad ka wadi kartaa, laakiin tuulo gabar kama wadi kartid, ayuu ku maamaahaa. Micnaheedu maxay tahay? Qofka Soomaaliya tuulada ugu dambaysa laga keenay, qofka magaalada weyn laga keenay, qabiilka aaminsan, wax walba aaminsan, markaad Norway ama Los Angeles ama New York aad geysid, waxba iskaba bedeli maan, reer magaal noqon maayo. Ninkaas qabiilkii DNA kaga dhisan yahay, wuxuu la imaanaya meeshii ugu dambeysay ee tabooga ah. Ereygan tabooga, waxyaalaha laga xishoodo oo aan laga hadlin oo fadeexada ceebta, waa taboo in qabiil lala soo galo. Marka dambe maxaa imaanaya? In anigoo imaam ah oo masaajidka taagan maqribka markuu soo galo, qof dhakadayda dambe uu aqoonsado, uu yidhaahdo: "War ninkii Cabdinaasir baa tujinaya, ninkaas waa laangaab, i tujin maaya," inuu yidhaahdo. Marka taasay imaanaysaa. Xajka tag, Kacbada tag. Kacbada salaada kadib dadka tujinaya, qofka midabkiisana lama fiiriyo, meesha ka yimaadana lama fiiriyo. Waa guriga Ilaahay. Meeshan masaajidkan meesha ku yaala wax uu dhaama haba yaraatee ma jirto. Tabcan Kacbada waa xaramka, waa meel Ilaahay barakeeyey, salaada intaasoo ajir fara badan ay leedahay, laakiin Baytullah waa Baytullah.
Waxba ma dhaanto in markaa xajka aad tagtaan, waaba la arkay qaarkood, inaan ka hadlaba dooni maaye, markaa xajka tagtaan bal Kacbadii Ilaahay ee dawaafkii habeenka dawaafka la samaynaya taasna isku dagaalo. Waxaad tidhaahdaan ha dawaafaan reer hebel baa waxay yihiin SNM ama USC ama SSDF, oo hadda aan maqlay, aan weliba hore aan u maqlay aniga qaarkood. Waxba ma dhaanto ninka ka xishoon waaya masaajid Oslo ku yaallo, ka xishoon maayo Kacbada, ama mid ku yaallo Hodan ama Holwadaag ama Wardhiigley ku yaalo ka xishoon maayo. Taas ayaa taalla. Marka Mahad weli waanu sugaynaa. Mahad, waanu ku la'nahay. Haddaad daawanaysid inaad soo codsid waayo, dad badan ayaa ku jira oo ku sugaya su-aalaha si lagu weydiiyo. Haddii kale waan kasii soconaynaa. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxa dhacaya in dacwad ayaa la furay. Dhulkan dhul hore loo gado ayuu ahaa, looma isticmaali kaliya in lagu tukado masaajidka. Maamul ayaa ka jira. Maamulka 4.5 baa 10 sano waqtigii la dhisay, 2007 ayaan filaya in la dhisay. Xilligaas ayaa waxaa loogu sameeyey qaab ah 4.5, oo waxaa la yidhi qabiil A, qabiil B, qabiil C. Xataa waxaan ka xishoonay qabiilada inaan sheego Soomaali. Qabiil A, B, C hala siiyaa la yidhi. Sidii bay ku socotay. Kadib waxaa jiray in lacagaha xajka, cimrada iyo meesha laga habeeyana waa jirtay. Waxaa ku yaalla restaurant ayaa ku yaalla. Marka waa business. Soomaaliga intuu meesha soo istaago, hadduu nin soo istaagi lahaa "Waxaan u dagaalamayaa salaada casr waqtigii loogu taga lama tukan ayaan maanta u taaganahay" hadduu yidhaahdo, "Qabiilkaygana waa laangaab" hadduu yidhaahdo, waaba la qaadan lahaaba ninka. Laakiin dadka meesha isku haystay, maamulka ahaa, qaylinayay, intooda majority-ga ugu badan waxaa laysugu yimid imaamuli maysid. Sidaan ku aragnay masaajidka Southall ee London ku yaalla, sidaan ku aragnay masaajidkii garbaha lais haystay iyo kuleetiga lais haystay ee ku yaalla magaalada Columbus ee wadanka Maraykanka, Ohio statekiisa. Marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dowladda Norway charitable hadday lacag u siiso ama lacag ay siiso ay ku shaqeeyaan. Waxaa dhacaya marka dambe in la yidhaahdo meeshan waa religious place, waa meel diimeed. Tusaale ka soo qaado airportada caalamiga ah ka duushid aa martid inta badan, ka soo qaad Heathrow, ka soo qaad New York, haddii aad tagtay Toronto kale, waxaa ku yaalla meel la yidhaahdo worship place, meel lagu tukado. Markaa geshid xataa jaamacadaha waxaa ku yaalla meel singasingaha, meel masiixiga, meel oo kitaabka Islaamka uu yaallo, Muslimka oo aad ku tukatid. Qof walba lakum diinukum waliya diin u tahay, waa ku tukanaya meeshaas. Hadda dadkan waxaa ku dhici doona haddii charity ay tahay oo lacag ay siiso dowladda, sida la iisoo xaqiijiyo la ii sheegay, in maxaa dhacaya? Waxaa ku dhacaya in la yidhaahdo waddankan waa Liberal Democrat. Waxay koranayaan marka dambe qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah, hadduu ahaan lahaa qowmuluud ama masiixi ama kuwa diinta aan aaminsanayn, waa in maalintooda loo ogolaado inay isticmaalaan. Ma ka diidi karta adiga? Haddaad ka diid waa lagaa xiraya. Waxay aaminsan yihiin equal opportunity. Marka waxaa la doonayaa inta hunguri iyo dhuuni iyo isdagaal iyo anaa wax xukumaya iyo lacagtan yar aqaatid oo fadhi kudurka aad ku heshid, intaad eegi lahayd, waxaa lagaa doonayaa maxaa dhici kara. Qofka wise manka aqliga leh wuxuu ka fikirayaa haddii meeshan adiga ay private ay ku tahay, dadka dhan maamulka jooga waxaad odhanaysaa qof aan doonaya male, anagaa iibsanan dhulka, anagaa maamulana, ka baxa albaabka. Laakiin sababta guddiyo loo sameeyey waxaan lacag baa ka imaataa. Soomaalina lacag markay ka timaado, awal waxaa la dhihi jiray qabiilkiis wuu iloobaya. Hadda I'm afraid, waxaan ka baqay inaan idhahdo diinta xataa wuu iloobaya, sababtoo ah xalay dembiga meesha ka soo aruuray iyo diinta qaabka loo iloobay qof kasta oo Soomaaliya ayaa ka dhadhegsan oo arkay. Waxaana happy aan ku nahay, aan ku faraxsannahay in ay jiraan smartphone qof walba uu soo duubo oo la arka tan, waayo waxay berri u noqonaysaa qofkii xataa soo dhexgeli lahaa dadkii xishoodkii ka tegey. Dadkan waa annaga, waa inta i daawanaysa, dhowrka kun ay daawanaysa hadda, waa idinka, waa annagoo kale, no difference, waa Soomaali. Wax maanta ah waa mentalityga waddanka 30-ka sano u degi waayey. Exampleka kuwaana ah oo Oslo masaajidkooda isku haystay, kuwa London isku haysta, kuwa Ohio isku haysta, kuwa Stockholm isku haysta. Marka awalba qabiil bayba taageeri jireen ee balaaya. Maanta marka la yidhahdo laba erey, qabiil iyo masaajid, argagax ayaa kugu dhacaya. Marka maxaa ka sugaysaa? Mar walba waxaan leenahay ilmihii baa Norwegianka naga kaxaysteen, sharcigii baana loo diiday. Qofkaasoo kale society anaga xataa dooni mayno. Qof gurigii Ilaahay dad ku badbaadin waaye dooni mayno in waddankan loogu soo celiyo Soomaaliya, waayo ibtiladiisa iyo waddankan waxa dhibka u geeyey waana ognahay, qof walbana ogyahay, dad oo dhanka diinta ka soo maray oo religious ummadii baabi'iyey. Kuwaasoo kale oo sidan ah oo Aaminsan inay, ma aragtay, diinta Ilaahay ay xishmad iyo cabsi ay u caabudeen Ilaahay aaminsan, isla markaana qabiil ka tan weynaada oo yidhi beytkii Ilaahay 4.5 iyo qabiil hebel iyo jabhad hebel baa lagu maamulaya yirahda, iga yirahda, anima dhihin. Kuwaasoo kale haddii lagu soo celiyo, kuwii ka horreeyey way ka darayaan. Qof walbana waa ogyahay, anigu ma dhihin. Waxaad aragteen aan isla aragnay, qof walba indhaha uu geliyey, waxay ahaayeen wax, ma aragtay, fadeexa noqotay. Booliiska waa soo dhexgalay, report baa la sameeyey. Hadda waxaa igu maqaalo ah 30-ka bisha intaan dhammaan bisha soo socota ayaan filay inay tahay in la leeyahay xisaabi xil male idinku soo baxday, iyadoo awalba muslimka la necbaa oo aan la arki karin. Maanta albaab ayaa isku sii furaysaa oo la leeyahay muslimka waa sidaan, waa argagixiso, balaayay sameeyaan ayaa leeyahay, waaba tugo. Xisbiyada garabka bidig ee kuwa aadka u neceb dadka ajaaniibta ah, ilaan dadka ugu badan ee meesha aan ku aragnay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 Soomaali bay ahaayeen. Laakiin waxaan kasii xumaaday gabdhaha oo meesha soo galay, way soo geli karaan, xaq bay u leeyihin masaajidka, oo yiri caruurteeni banaankay taagan yihiin. Hadda xilligan la joogo Norway waa minus, saa la socotaan, waa minus, minus. Waxaan ka hadlayaa xaraaradii dhulka ayay gashay, baraf ayaa da'aya. Ilmihii maanta fursadda u ehel lagu abaabin lahaa oo intooda badan hooyo single mother ay hayso, aabbayaasha aan joogina fadhi kudir ay fadhiyaan. Waxaan dhihi karaa dadka maamulka isku dagaalaya in xataa ilmahooda dugsiga aysan keenin oo hooyo ay keento. Laakiin waa nin ragoo arrinta xajka waa laga faa'iidaystaa, restaurantiga lacagta ka soo baxda waa laga faa'iidaystaa, waxyaalaha kale, laakiin ilmihii baa banaanka jooga. Cunugaas fursaddaas dii uu lumiyo oo meelahaas qaladka uu tago ama uu noqdo drug dealer uu noqdo ama muqaadaraad uu iibiyo ama meelaha lagu dilo, mas-uuliyad waxay kusoo laabanaysaa raggii qabiilka meesha la soo fadhiistay ee dadka ummadana haligay ayay kusoo laabanaysaa. Laakiin ma oga dadka, waxaysan u ogeyn waxa ka tan weyn in la yidhahdo reer hebel maxaa waxaas loo siin waayo, waa beytka Ilaahay. Waxaa idiin dhaantaa in qof walba tolkiisa mawlac ay samaystaan, ninka idinku laandheeraysan oo idinka idinka mid ah uu idin tujiyo. Waxaadba ku fikiraysaan nin laangaab ah hadduu, ma aragtay, idin tujiyo salaadiisa xataa aqbal maan, taasa ku fikiraysaan. Ilaa nin masaajid la soo galay qabiil iyo qurun la soo galay waxba uma dhaanto. Xalay waxaa ku dhegtay istaambadii ugu foosha xumeed oo qurbaha Soomaalida ayaa ku dhegtay Norway. Tanna haddii aan ka hadlin waxay noqonaysaa in aanu gabnay shaqadii ummadda aan ugu haynay social media aan ku baraarujinayna si looga waantoobo. London haddaad u eegtaan, waxaana jimcadii laisku haysto, banaankii laisku haysto, ururaa wax samaysteen balaayo oo inta wadaadadii is haystaan. Haddii wadaad uu meel isku haysto, rajabeel aad u weyn ayaa imaanaya. Halkuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa society-ga, bulshada meesha ugu dambeyso oo laga raadinayo wisdomka ama qalbiga wanaagsan waa dadka religious man, dadka diinta u dhow, wadaadada, culimada. Khaasatan Soomaaliya culimada waan ku tiirsannahay. Culimada wanaagsan ayaan ka hadlaya, aan ku tiirsannahay. Ka hadli maayo culimada qoota qootada, ka hadli maayo, culimada wanaagsan ayaan ka hadlaya ee waanada dadka siisa, ee diinta sidii loogu talagalay u fidisa, ummadda diinta barta. Diintan waa lasoo kala dhaxlay, laakiin cunugaas yar ee xalay ku dhex jiray masaajidka oo 10 jirka ku dhex jiray, haddii uu hooyadii aabbihii uu weydiiyo oo uu yidhaahdo aabba, hooyo, hadduuba aaba jiraba, aaba maba jire, hooyo, maxaa laisku haystaa? Waxaa laisku haystaa yaa laandheere ah, yaa xukumi kara meesha laisku haystaa. Cunugaas waxaa muhiim uga sii noqonaya diintiisa in oo lagu dhaliyo oo la yidhaahdo nin laandheeraa tahay. Maxaa u diidaya inuu yidhaahdo ima tujinayo Cabdinaasir ama Jaamac ima tujinayo? Waayo, maxay yihiin? Waa laandheere ma aha, waa rag laangaaba, ima tujinayo. Maxaa u diidaya marka? Waxba u diidi maayo. Cunuga cunsurnimo kuma dhasho. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka adduunka ugu cunsuriyeysanayaan nahay. Qof naga cunsuriyeysan haba yaraatee ma jiro. Taas gashta. Dad anagana la mid ah, isku heyb aan nahay, isku dhiig aan nahay, isku diin aan nahay, ayaana maanta aanan guursan annaga aanan guursan wax la sameeyey 1000 sano ka hor oo waxba aan ka jirin, khuraafaad ah oo la yaray heble waa midgaana, heblaaye waa sidan, lama guursado waxaas ay leeyihiin. Waxaana guursanaa dadka kale oo anaga aan isku diinta aan ahayn, isku dhaqanka aan ahayn, isku waxba aan ahayn ayaan guursanaa. Waxaan nahay, sidaan hor u sheegay, nation full of hypocrites, munaafiqiin fara badan ayaan nahay. Marka yaa la dhihin masaajid baan galay, maqrib baan soo tukaday, cishaan soo tukaday, baa ka soo baxay, maasha Allah, Ilaahay aqbal, yaa la dhihin. Xalay dadka markay ama aqaan inay maqrib tukadeen, inay casho tukadeen, Ilaahay baa horta salaada aqbala, Ilaahay baa salaada aqbala. Laakiin xalay Oslo wixii ka dhacay, I'm not sure. Ilaahay baa aqbala, Ilaahay salaadooda ha aqbalo, u ducaynaynaa. Laakiin salaadooda kuwaas inay aqbaltahay ilama aha waxa ka dhacay xalay oy weli video iska duubayaan ay isxagana. Norwegian booliiskiyaa xishoodo isku naxay. Waxay yidhaahdeen War maxaa ka qalda dadkan? Way yaabeen. Qof walba meel ayuu fiiriyey, gees ayuu aaday. Maanta waxaan helay boqolaal message baa la ii soo diray oo aan la yaabay. Meeshan Towfiiq Islamic Center la yidhaahdo, taariikh ahaan waqtiga la bilaabay 1985, waxay ahayd meel laba qol isugu yimaado, intaasoo qofad ay kasoo qayb gashay. Intaasoo waxaa la yidhi 4 sano kadib guddiga Soomaalidu waxay ku iibsadeen 7 milyan oo karoon oo u dhiganta 1 milyan oo dollar u dhiganta. Dad badan ayaa lacag kala bixiyey. Gabdhihii dahabkooday gadeen sida caadada ah. Inta masaajid ee qurbaha laga dhisay, gabdhaha dahabkooda iyo lacagahooda iyo waxaasaa, ma aragtay, inta wadaad loo soo fadhiisay meesha oo business wata, wadaadkaas business uu wataa. Very few wadaada ah oo Soomaali ah ayaa intay soo fadhiistaan si dacdu ah. I don't mind, wadaadku nolol ayuu rabaa, ha noolaado, lacag yar ha helo, percentage ku shaqeeya TVda markuu yimaado. Laakiin vast majority oo dhan, very few wadaad ah ayaa si daacad ah dadka ugu shaqeeya usoo hor fadhiista. Waa la ogyahay, ganacsi bay leeyihiin, dantooday fiiriyaan. Good luck to them. Magaalada la yidhahdo Leicester ee ku taala bartamaha waddanka Ingiriiska, masaajidyo badan Soomaaliya xataa isma salaama, masaajidadooda islama tukadaan. Why? Soomaaliya daadkan iyo dhibkan iyo rafaadkan uu ka jiro, maxaa intaasoo milyan loogu bixinaya masaajid, ma aragtay, oo laba tallaabo masaajid kale u jira? Waa wrong, waa qalad. Marka dadka looma sheego. Qof haddaad tirahdid masaajid yaa la dhisin, waxa lagu leeyahay heblo wuxuu yidhi masaajid yaa la dhisin. Ma ahan common sense, ma ahan. Magaalo Leicester oo kale ah uma baahan laba masaajid. Magaalo Leicester oo kale waxay u baahan tahay masaajid u baahan tahay. Oslo kale waxay u baahan tahay, iska dhe, hal masaajid, laba masaajid. Laakiin haddii gabdhihii la yidhahdo dahabkiina keena, lacagihiina keena, 100 masaajidaan dhisaynaa, waxa u dhaantaa in masaajidkaas lacagta aan lagu dhisin ee dadka dhibaatada ee gaajada iyo rafaadka iyo daadka uu ku hayo waddanka loo diro. Taas ayaa ka sadaqa wanaagsan. Laakiin ogaada, dadka reer Norway, khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee dahabkoodii, lacagtoodii ay shaqaysteen, ay ku dhideen, caruurtoodii ay ka ciileen, maanta geliyey odayaashii Soomaaliyeed ee waddanka idinka soo musaafuriyey, aad ka soo cararteen 30kii sano waddanka gubay, waa idinla soo guureen, dhaqooda ma bedelmin, xagga yimaadeen, ilmaha iskuul ma geeyaan, ilmaha kama warqabaan, ilmaha curriculumka dhigtaan ma oga. Masaajidka waxay ku leeyihiin USC, SNM, SSD, SSDF baa, maaragtay, loo kala qaybiyey, loo kala baxay qabiil hebel. Xalay shock ay noqotay, shock. Lama arkin lamana maqal dad Soomaali oo qaabkan u dhaqmaya, inkastoona lagu tilmaamo dad aad u dhaqan xun, dad aan respectigooda uu xun yahay. Inta yar, majorityga Soomaalida waa dad wanaagsan, laakiin inta yar ayaa bal maxaa la yidhi, badda hal mumbai baa qurmi, soo ma aha? Ama bilcagsi dhan kale u dhahdaa doonaysid. Maanta marka lagu arko, waxaan arkay galabta laba nin Soomaali oo nin caddaana uu kala celinaya Maraykanka oo truck isku dagaalayo, isxaganayo oo dhig iska keenay. Adduunka dadku badan ma nihin, laakiin waxaanu noqonay waxa Soomaalida ay ku mahmaado ay tidhaahdo hebel ama heblaayo waxay noqotay mindhicir fara ka batay ayuu noqday. Mindhicirka caloosha dii la jeexo, mindhicirka hadday faraha ka bataan way daataan, soo ma ahan? Meel kasto, wax kasto hadda Google geli Soomaali, algorithmka wuxuu kuu soo qabanayaa negative, negative, negative aan noqonay. Wax kasta negative aan ku noqono, aan halawno, qabiil aan ku taageerno, qof kasta oo tuug ah aan u sacabtunno. Laakiin meesha keliya oo isu keenkeenaysa aan ka xishoonayna waxay ahayd guriga Ilaahay. Maxaa dhacay hadda? Ma rajaa taalla? Norway Pandora box waxa la yidhahda inoo furtay, albaabay inoo furtay oo aan la furi jirin ayay inoo furtay. Waxayna tustay qofka hadduuba ka badbaado markuu sajuudda u fadhiyo, uu sajuudayo, hadduu yidhaahdo, hadduusanba dhihinba "Ilaahow reerkaygii madaxweynimada ay ku guulaystaan ama dagaalkii ay ku qaadeen reer kale", haddaysan ayaa kasoo dhow, sababtoo ah qalbiga madowga ah ee xanuunsan. Xalay waxaan ku aragnay masaajidka ku yaalla magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waa fadeexo, waa wax loo dulqaadan karaa ma ahan, waa wax in laga hadla la doonayo. Kuwa kale ee London, Leicester, Ohio, Toronto, Minnesotana laga aamusi maayo, waa la hadlaya, sababtoo ah wadaadadu waxay barteen for long time hadalkooda in laga daba hadlin. Xalay horta wadaad maba arkin ba aniga. Wadaad baan sugayey. Waxaan islahaa xilligan oo kale markay masiiba dhacda, xalay masiibo markay saan u dhacdo, ninka u aqli badan wuxuu ahaan lahaa in uu microfoonka qabsado, uu aadaan ku dhufto, uu eedaamo. Hadduu aadaami lahaa, kolley qaar baan xataa eedaamka Ilaahay aan respect aan siin lahayn, ka aamusi lahayn. Laakiin qofka hadduu qashuuc uu leeyahay, weyse ay u dhowran tahay, weyse qaad uu leeyahay, wuxuu dhihi waa aamusi lahaa. Laakiin qof masaajidka Ilaahay qaarkood kabay wateen kula jiray, haddii ay ka xishoon waayeen masaajidka Ilaahay, u malayn maayo eedaan inay ka xishoonayaan. Dadkaas baa berri intay ka hor imaadaan ku salaamaya oo kule, "Wallahi xalay dee reer hebel ba waxaa la yiri, reer hebel baa sidaan sameeyo, reer hebel baa ka dambeey." Reer hebel kama dambeynin, qabiil kama dambeynin, jabhad kama dambeynin, Soomaali baa ka dambaysay. Ilamaa annaga indhaha aan furanno, runta aan isu sheegno, aan soo aragno. Booliiska Norway iyo maxkamadda markay go'aanka ay gaarto, ku odhan mayso reer SNDV, SSDV, DF, reer SNM, reer USC maa ka dambaysay, qabiil hebelka ku odhan maayaan. Waxay ku odhanayaan Soomaali baad ku wada timaadeen meesha Norway.
Oo qaarkiin hadda la celiyo, qaarkiin saa lagu sameeyo. Marka been baan isu sheegnaa. Meeshana waxaad u tagteen ma ahan diin iyo cibaado umaadan tegin, waxaad u tagteen fitno jiilka soo socda ku fidnaynaysaan oo aad ka dhaadhicinaysaan meeshii ugu dambeysay oo lagu gaban lahaa aad tidhahdaan meesha xataa waa lagu kala sarreeya. Qof aa ka sarraysid male, qof aa adduunka kaga sarraysid male. Adduunka 9 bilood baad ku timid, waxaad ku tegaysaa karfanta cad baad ku tegaysaa, lagugu aasay. Haddii nasiib aad leedahayna Ilaahay waa kuu nasteexaynayaa. Taasaysa fahmin. Laakiin dadkii mikrofoonada qabsaday ee hadlay, isxagxagtay, dumarkii ragga isdhexyaacaya, waxay noqotay wax image oo qof walba oo Soomaaliya u arkay inuu ku qarwayo u arko. Marka hala yaabeen siyaasadda Soomaaliya, hala yaabeen odayaasha isxagxaganaya ee maamulka haya, kuwooda kale hala yaabeen. Arag kuwii islahayd. Marka kaa dhigi mayso Scandinavianka inaad tagtid, Norway iyo Denmark iyo Sweden, wadamada adduunka ugu horumarsan, ugu nabadda fiican, laakiin booliiskoodii xalay afkusaan u qabsaday. Mid baa ujeed afkusaan u haystay, afku gacansaan u qabsaday booliiskii. Booliis inda buluug ah xataa Muslim markuu ku arko, waxaan laga rabaa, waxaan nahay safiirada, ambaasadoorada, laba ambaasadoor, ambaasadoor oo Muslimka, diinta Muslimka ayaan ambaasadoor u nahay. Waxaan ambaasadoor u nahay ambaasadoorka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga haddii la arko Islaam waayeelo Norwegian oo jidka jaraysa, haddii uusan u gooyo oo clip ku dhaco, imagekaas wuxuu qurux u noqonaa Soomaaliya o dhan. Waxaa leeyahay nin Afrikaan oo Soomaali ah jidka la jaray. Xilliga Ramadaanka lagu jiro, adoo sooman haddaa cunto qaadid, dad xataa Muslim ahayn cunto aad siisid, Ilahay ajirka mar walba ku qoraya, qofkan Ilahay ayaa abuuray, image fiican ayuu dhiibaya. Laakiin ninka Norwegianka ah saaxiibadiisa caawa markuu baabka la fadhiyo ama restaurantiga ula fadhiyo, "Xalay shaqadaada say ahayd?" "Oh, maxay shaqadeeda ahayd? Balaayo Afrika ka timidoo waddankooda intay soo gubeen, qabiil isku soo cuneen, oo inta lagu soo dhoweeyey oo yidhaahdeen qaxooti baan nahay, waan rafaadsannahay, ay yidhaahdeenba meeshii ay ku tukan jireen oo salaadooda iyo dadkooda isugu imaan jireen community bay isku laayeen," buu leeyahay halkan. Marka maxaad noqonaysaa? Waxaad gabtay responsibilitydii ahayd Muslimka, tan koowaad taa iyo tan labaad oo ahayd maaragtay. Waxaa kula yaaban ee Soomaalinimada, waxaa kula yaaban xataa dadkii kale ajaanibta ahaa, Hindidii aawe. Inta masaajida ugu badan waxaa le dadkan Bakistaanta ama subcontinent ka yimaada, ama Bakistan ama India iskale. Masaajidadooda maqash weli la isku dagaalay. Qof walba community masaajid u samaystay. Marka hadda haddii saas ay tahay, mawlac samaysta. Aniga advice ayaan siinaya, mawlac samaysta. Qof aan tolkiina ahayn ama ciddiina ama jabhadiina ahayn iyo kusoo tukanin. Idinka samaysta guddigiina, idinka ismaamula. Ninba ninkaa isleedihin, xataa qabiilka kore ka sokow, hoos xataa waa isu liidaan. Waxaa leeyahay kan waa laangaabe, waa reer hebel. Waxaasaa maqlo, waxyaalahan bartaa ka mid ah. Hadda leeyahay hebel ma hebel qabiil koraa sheegaysa? Maya, kan ka hoosey kuwaas waa waxay ahaayeen anaga inoo shaqayn jiraan ku leeyahay. Kuwaas xataa ka dhiganin. Ninka idin aadaama, ninka idin aadaama ka dhiga, laandheeraha ka dhiga, ninka idin tuji ka dhiga. Laakiin sababtoo qof idinka dhegaysanaya mar dambe maba jirtaba. Masaajidka waa la xiraya ama waxaa laidinku qasbaya qowmuluud iyo kuwa diinta aan lahayn iyo Masiixiga ha idinla isticmaala. Waa community center dowladda Norway ayaa lacag ka bixisa, idinka kama bixisaan dhulka hadaa leediin. Xataa waxaa la ii sheegay xataa rag culamo waaweyn, magacooda halkan ku qoranay ma sheegayo, ma doonay culimada Soomaaliyeed maaragtay inaan fadeexeeyo dooni maayo, inay lacag ku qaataan oo meeshu waa business. Business ha ahaado, lacag ha laga sameeyo. Waxaan Ilaahayba dad ka soo qaaday, Norwegian ka soo qaaday. Ku shaqaysa, ha lagu noolaado, ha lagu heshiiyo. Inta waxaan aysan heerkan gaarin, hoos ha loo shiro, ha laisla hadlo, go'aan ha lagu gaaro, xataa isku maamulo 0.5 kiina wixiina. Laakiin in aad dharkiina wasaqda ah banaanka aad ku dhaqdaan, aad ku wartaan, waxay idinku noqotay wax ma aragtay Norway qofkii la yihahdo Oslo la yidhahdo lasoo xasuusanayo. Qoraal aan aad ugu bogay, nin magaciisa sheegi maaye, abwaan caan ah, heesaa caana oo Soomaaliya oo ku nool waddanka Norway, hadal uu soo qoraya xalay aan aad ula yaabay runtii oo aad ii soo jiitay. Kolley waad arkaysaan meeshayna waan kusoo shirgay, waad arkaysaan heerkan ayaa la gaaray. Dadkii waa dhammaadeen, waddankii rafaad ayaa ka jira, meeshii keliya ee lagu soo badbaadaya. Marka berri xataa waxaad u qoonsanaysaan qoys Soomaaliyeed oo Muslin ah oo Norway usoo maaragtay qaxootinimo usoo doonanaya. Waxaa la leeyahay, "Yaa tihiin? Soomaali. Oh sorry, kuma siin karno Soomaali." Waxaa kaloon xalay arkay oo aan la yaabay oo aan ogaa inay dhacayso, dadka ugu sheerka badan oo waxaan samaynayey oo qaybinayey oo islamarkaana ka faalloonayay, meel walba gelinay, waxay ahaayeen qolooyinkan Soomaalida Masiixiga ah ee ugu badan. Meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Norway iyo Stockholm, waxay ku nool yihiin Sweden, waxay ku nool yihiin waddankan Denmark ay ku nool yihiin. Oo xalay waxay leeyihiin waa narrative-kooda, sababtoo ah annaga dhan oo Muslima Soomaali ma nihin, masaajid iskuma dagaalno. Dad badan oo Soomaali oo waxaa jira masaajidka u taga inay ku tukadaan, ku cibaadaystaan, kasoo dhaqaaqaan. Marka laakiin waxay yidhaahdeen Oh, Norwegian people, have a look. Kuwan anaa isla dhan isku dhiigaan nahay, Soomaali isla isku afar aan nahay. Bal fiiriya dadkan meeshii keliya ee sanctuaryga ahayd oo kaniisadda kalena ahayd ay isku xagxaganayaan. Yaa ka mas-uula? Idinkaa ka mas-uula. Qof kaloo Soomaali ka mas-uula? Idinka reer Norway, dadkii habeenkii meesha ku jiray oo aan ka xishoonin diinta Islaamka iyo Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Maxaa been isugu sheegaya? Waxaan hadday sii socdaan, waxaad u horseedaysaan masaajid kasta in laydinka xiro, la idin diido, sida Switzerland oo kale, cod oo vote ah oo referendum inta la qaado hawada laydinkaga saaro, oo marka dambe leedahay guryihiina ku tukada. Masaajidka salaad kaliya looma tago, waa community center, meel dad community isugu yimaadaan. Fadhi ku dirir ma ahan. Restaurant ayaa ku yaala laga cunteeyo, caruurta ayaa Qur-aan lagu baraa, meel dadka, ma aragtay, haddaa qofka hadduu furiin uu doonayo uu tago, laysku guursado, laysku nikaaxsado. Waa community center ayaa la yidhahdaa. Ma aha masaajid kaliya, Islamic community center waay, dadka dhanay ka dhexaysaa. Laakiin wixii waddanka aan ku qasnay, aan ku dhibaataynay, aan dagaalka sokeeyo 30-ka sano u gelinay, markaad soo qaadaan oo aad reer magaalaysaan oo masaajidka Ilahay aad la soo gashaan, bal gadaal isku noqon. Qof kasta caawa ha fadhiiso. Reer Norway waa i daawanayaan, waan ujeedaa dhammaantood, waana ka xumahay Mahad caawa waan isweyne, waa i daawanayaan. Bal caawa raggii iyo dumarkii meesha tagay qaarkood bal fadhiisto, is yidhaahda waxaa fiicneed qofka markuu xanaaqsan yahay in uusan samayn waxa la yihahdo irrational ama go'aan deg deg aanu gaarin. Waa la fadhiistaa, waa laga fikiraa, what is the consequences ayaa la yidhahdaa, maxaa ka imaan kara. Xataa haddaad og tahay in meesha waxay ka dhacayaan, gurigaa iska joog. Laakiin dad badan bay camera ku dhacday, rag iyo dumar isugu jira. Waxay ahayd habeen madow oo aad u foolxun ayay ahayd. Waan ka xumahay saaxiibkay Mahad, waan ka waayey meesha, dad badan ayaa ku jira. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii maaragtay dhanka kale ahna solaportal@gmail.com. YouTube subscribe ka dhiga. Masaajidka Quba ee Southallna waan ka hadlaynaa iyo masaajidada kale. Wixiiba diinta Islaamka iyo magaca suuban ee wanaagsan ee Soomaalinimada wax u dhimaya, mar walba waa laga hadlaya. Cid apology looga sameynaya ama laga raaligelin haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa vast majority, dadka ugu badan ee reer Norway, waa dad honorable ah, sharaf leh, qiimo leh, karaamo leh, dadkii hore ugu nool ay kuwa hadda ku nool. Laakiin maanta waxaa idinku dhacday badda hal mala ayaa qurmiya. Marka dadkaas haddaadan intaa iska soo qabataan, aad iska soo siibin, aan banaanka aad iska dhigin, sheekadu waxay noqonaysaa masaajidkii Oslo unbay noqonaysaa oo trending noqonayo, adduunka ku dhegaya. Marka dadkaas xataa dowladda tagtaan, waxay dhahaan dadkii mas-uuliyadda ah dhan ka saara meesha, dad qorta, waxaadna ku qorataan according say wax u samayn karaan. Xujeeya. Adduunka imtixaan ayaa la galaa. Qofka waxaa la leeyahay soo fadhiisa, ma doonaysaa maamulka inaad ka qayb gashid? Haa. Maxaa soo baratay diiniyan and maadiyan? Maxaa soo baratay? Diin ma soo baratay? Haa. Kitaabka Qur-aanka noo soo fadhiiso, 114-ta kor ka akhriyaa la leeyahay. Ma ku dhacay? Waxaa leeyahay see you later, fadhi kudurkaaga aad. Ka bacdi waxaa la leeyahay haye, maxaa ka bartay maadiga? Maadiga aad ayuu anfacaya sida qofku u shaqeeyo, managementiga. Maxaa soo baratay? Degree ma haysataa? Maya. Nabadgelyo, ciao, nabadgelyo. Waa lagu kala baxayaa. Ileen dowladda Norway kugu qasbi mayso 4.5 ka dhig, meeshan Soomaali ma ahan. Dadkaasa lagu kala reebaa. Laakiin qof oo Soomaali inta laga soo kaxeeyey oo basic understanding of a Norwegian language aan qaban, hadduu rabo inuu ku xukumo, wuxuu kugu xukumaya geedihii aad hoos fadhiseen ee Soomaaliya ee garta ina sanweyne loo geyn jiro ayuu kugu maamulaya. Taasna aday dhibaato kuu tahay. Marka hadda meesha waaba la xiraya, albaabka la isugu dhufanaya. Hadhow waxay leeyihiin Norwegiankii cunsuri bay ahaayeenoo meeshay naga xireen. 10kii sano ugu dambaysan intaasoo milyan oo kron ayaa laidin siiyey. Cunsuri maaha Norwegian. Cunsuri waxaan u aqaanaa wadamada Carabta oo annaga dhiig iyo diin iyo wax walba naga dhexeeyaan, oo maanta ku ogoleen masaajid xataa inaad ku subcisid aan ku ogoleen, citizen aan ku ogoleen, caafimaad aan ku ogoleen, deganaansho aan ku ogoleen, iskuul aan ku ogoleen. Kaasaan cunsuri u kasimaayo Norwegian iyo UK iyo Maraykan simaayo inay cunsuri yihiin. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.